Okay, hadeertan waxaa noo bilaabanay cashirkeeni labaad. Insha Allah maanta cashirkeena kale wuxuu ku saabsan yahay even, odd and prime numbers. Even maxaa la dhahaa, odd maxaa la dhahaa, iyo weliba prime numbers maxaa la dhahaa. Intaan waxaan kasoo gaabiyey numbers meesha ii deeqayso. Okay, even waxaa la dhahaa dhaban af Soomaali ku dhaha, waxaa lagu dhahaa dhaban. Okay, waxaan tusi doonaa goormoo numberka dhaban yahay, goormoo odd yahay ama kisi yahay. Oddna waxaa lagu kisi, even maxaa waaye? Dhaban. Okay, prime numbersna waa gooni, iyadana waa idiin sheegi doonaa waxay tahay. Markuu horeyso aan ka bilaabno even. Okay, maxaa la dhahaa even number? Even waxaa la dhihi karaa markay u dambeyso eber, labo, afar, lix, intaas xisaabta hadee u dambeyso waxaa u naqaanaa inay tahay even. Maxaa dhehnaa? Even one. Haddii eber u dambeyso, labo, afar, lix, wax u dambeeya fiirinaysa. Okay, tusaalahan waxaa lagu dhahay 12. Waxaa u dambeeya markaa leenahay dhinacaan ka fiirinaysa. Okay, dhinacaana ka fiirinaysa, dhinacaana ka fiirinaysa. Okay, maxaa u dambeeya dhinacan? Laba u dambeysa. Laba idin ku jirtaa? Nacam, waa ku jirtaa, waa even number aa leedahay. Okay, 12 maxaa waa even number ama dhaban Af Soomaali saa. Okay, waxaa lagu lahay 16. Okay, maxaa u dambeeya? Lix. Lix intan ku jirtaa? Haa, ku jirtaa. Okay, waa dhaban numberka 16. Si kale maku fahmi karaa lix? Haa. Okay, si kale maku fahmi karaa numberka inuu dhaban yahay, even yahay? Haa. Waxaa leedahay numberka laba muu qaybsamaa dhehaysa. Okay, number laba lagu dhufto 16 keenaya ma jiraa? Haa, sideed waay. Number laba lagu dhufto 12 keenaya ma jiraa? Haa, lix waay. Saas inaa dhaho. Okay, laakiin taas waxaa kugu wax u dambeeya inaad fiiriso. Haddii eber u dambeyso, labo, afar, lix, sideed hadaa u dambeyso, kaas waxaa ugu soo gudubna inuu yahay even. Odd aa u imaanayna. Oddna waxaa la lahaa kisi af Soomaali. Odd maxaa la lahaa? Kisi. Okay, kisi asna waa kanaa. Haddii saas u dambeyso ama saddex u dambeyso ama shan ay u dambeyso ama ay u dambeyso sagaal. Okay, iyo todoba. Todoba inta ka booda, laakiin dhib. Okay, hadduu numberka u dambeeyo hal u dambeeyo ama saddex u dambeeyo ama shan u dambeeyo ama sagaal u dambeeyo ama todoba u dambeeyo. Okay, todobana lasoo mooshay la rabo, laakiin dhib maahan. Okay, numberka hadduu waxaa u dambeeya fiirinaysaa: hal ma u dambeeyo, saddex ma u dambeeyo, shan ma u dambeeyo, sagaal ma u dambeeyo, todoba ma u dambeeyo. Tusaale ahaan waxaa lagu dhahay 18 dhaban miyaa mise kisi miyaa lagu dhahay? Waxa u dambeeya fiirinaysaa, sideeda u dambeysa. Sideed inta ku jirtaa? Maya. 18 even maahan. Oh sorry, 18 odd maahan, kisi maahan. Okay, maxaa waa marka? Dhaban waa, even waa. Okay, wax u dambeeya fiirinaysaa ade. 18 maxaa u dambeeya? Sideed u dambeeya. Sideed maxaa waay? Even inay u dambeysa. Okay, waxaa lagu dhahaa 19 camal lagu dhahaa. Okay, wax u dambeeya fiirinaysaa, waxaa fiirinaysaa wax u dambeeya. Waxaa u dambeeya sagaal. Sagaal haddii u dambeysa, sharcigaas intuu soo galay odd aa dhihine ama kisi. Halkaasna waxaa ugu baxnay odd ama kisi. Okay, waxaa u tegaynaa prime numbers. Okay, prime numbers aa u tegaynaa. Marka hore waa inaa ogaataa prime number maxaa la. Prime number waxaa la numberka horta koodii inuu kisi yahay waay. Koodii maxaa waay? Kisi waay. Marka koowaad muxuu yahay? Kisi. Okay, marka labaadaa fiirisa horta koodii numberka hadduu yahay dhaban, hadduu yahay prime number maahan. Taas horta sharci inaa ka dhigato waay. Haddii uu dhaban yahay prime number maahan, laakiin haddii uu kisi yahay shardi kalaa sii fiiraysaa. Okay, shardi kalaa sii fiirinaysa waxay tahay: ma la heli karaa number loo qaybi kara? Ma la heli karaa? Okay, number loo qaybi kara ma la heli karaa? Even ama prime number waxaa loo yaqaanaa number oo loo qaybi karo hal iyo asi keligiis, wax kale ma loo qaybi karo. Okay, asi keligiisa loo qaybi karaa iyo hal aa loo qaybi karaa, laakiin numberka hadiiba tirka loo qaybi karo prime number maahan. Saasuu ku leeyahay sheekh. Okay, prime number waxaa kamid ah 17. Okay, 17 tusaale ahaan 17 horta dhaban mise kisi fiirinaysa. Horta waxaa u dambeeya todoba, kisi waaye. Shardigaas waa ka hesha horta. Shardiga kuwaad markaa ka shardi laa raadinaysaa number oo 17 loo qaybi kara ma jiraa? Shardigaas markaa ka fiiraysa waxaa leeyahay numberkani laba number oo laisku dhufto ma keeni kara ama number ma loo qaybi karaa? Okay, 17 afar ma u qaybsantaa? May, uma qaybsanto. Shan ma u qaybsantaa? Ma u qaybsanto. Lix ma u qaybsantaa? Ma u qaybsanto. Yani maxaa ka wadaa kaas? Wax laba number oo kala duwan oo marka hal laga reebo lagu dhufto, isku la isku dhufto keenaya 17 ma jiro. Okay, laba number jadwalka waa soo xifdisaa ogahay, laakiin maku aragtay hebel lagu dhuftay hebel 17, marka laga reebo hal lagu dhuftay 17? Halka waa asal madoorshaha wey, 17-daa soo baxayso. Okay, hal waxaa waa mar walba asal madoorshaha ku dhufashada. Okay, halka marka laga reebo ma helaysid laba number oo nadiif ah oo la isku dhuftay oo keenaya 17.
Prime numberna taasaa loo yaqaan. Okay, prime number taasaa loo yaqaan. Okay, haddii lagu dhahaa number 7 kaleeto, tusaale 7 kaligeed, 7 number laba muu qabsanaya horta. Kuwii horta kisi miyaa mise dhaban miyaa? Fiimi horta kisi waa, maadaama ay 7 u dambeyso. Okay, taas waa ogaad. Laakiin numberka marba hadduu dhaban yahay, maaragta, okay, 24 oo kaleeto tusaale ahaan, okay, dhabanba hadduu yahay prime number ma naqon karo, prime number ma noqon karo. Maxaa yeelay kan hadda 24 nambaro badanaa loo qaybi karaa. Okay, waxaa loo qaybi karaa sideedaa loo qaybi karaa, lixaa loo qaybi karaa, afaraa loo qaybi karaa. Yacni jadwalka meelo badan aa ka heleysaa oo 24 soo baxayso. Lix lagu dhufto afar 24 waay, sideed lagu dhufto lix 24 waay, 12 lagu dhufto labo 24 waay. Saas waa jadwalka. Laakiin inta soo xifdiso waa caan wax kulama maqanayaan. Okay, haddii lagu soo kariyo badan lagu soo kariyo oo agta lagaa soo dhigo cunug ku dhigo camal saas lee waa. Laakiin jadwalka haddaa soo xifdiso waxaa waa diyaarsan, waa si fiican u fahmaysa. Okay, taasna waxaan rajeynayaa inaad fahanteen prime number. Laakiin kis waxaa jira prime number aanan ahayn, tusaale ahaan 21. Okay, 21 soo kisi maaha? Maxaa u dambeeya? Hala u dambeeya, kisi waa, laakiin prime number maaha. Sidee ku ogaanaysaa? Waxaa leedahay number laba number la isku dhufto 21 keenaas ma jiraa? Leedahay ma jiraa? Haa, waa jira, waa buuxa. Saddex lagu dhuftay todobo aa jirto. Haye, haddooba jirtaba prime number maahan. Okay, waa odd ama kisi. Halkaasina waxaan u eeg cashirkeeni labaad. Insha Allah waxaan rajeynaya inaan isku arki doono muuqaalka soo socda insha Allah, iyo weliba cashirkeena dambe insha Allah.